Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saxafiga iyo Saxaafadda. Barnaamijkan alaab waxaan kusoo qaadanaa waxtarka iyo waxyaabihii kala duwanaa ee suxufigu usoo joogay iyo xarumihii warbaahintu kasoo shaqeeyay. Laakiin toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah rugcaddaa saxafi oo dadku aanay markaasi u baahnaynba inaan magaciisa sheego, laakiin waan ku qasbanahay mar kale inaan idhaahdo soo dhawow saaxiibkay Cabdisalaan Ibraahim Herer. Cabdisalaan, soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, British, aad baad umahadsantahay.
Soo dhaweyntaan ku soo dhaweynayo dee tii Ingiriiska maaha, waa tii Maraykanka. Horta Maraykanka soo dhawow, inkastoo xiliyo kala duwanaad timid oonay ahayn markii kuugu horreysay.
Mahadsanid.
Bal safarkaaga Maraykanka muxuu daaran yahay?
British, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maraykan markii ugu horreysay maaha, marar badan oo horaan imi. Dee saad ka war haysana, hay-addii labadeennuba aynu ka soo shaqaynay VOA da
Si wanaagsan.
Ayaan 2007 2008 aan joogay. Intan dambena booqashooyinkaygu waxay la xidhiidhaan barnaamijyada Hereri iyo caalamka.
Si wanaagsan.
Gaar ahaan dee Hereri iyo Maraykan qaybtii saddexaad ayaan hadda wadaa. Waxaa laygu soo marti qaaday qalinjabin iskuulka Metro.
Od maalin dhaweyta ka hadashay weliba.
Oo maalin dhaweyd dhacday. Deedna barnaamijyo qaybtii saddexaad ee Herer iyo America ayaanu hadda wadnaa, kuwaasaan gacanta ku hayaa. Maraykanna dee saad og tahay, British maaha meel lagaga dhammaanayo booqasho iyo laba booqasho iyo saddex iyo afar toona.
Si wanaagsan.
Waa qaaradoo markaa marba afar shantii gobole aan gaari karo Ayaan tagaa.
iyo tagtaan. Bal waxaad hal iyo laba iga sheegtaa intii safarkaagii saddexaad baa timid Maraykankeed, Hereri iyo Maraykankaad barnaamij ka duubaysay, waxyaabihii ku soo jiitay ishaadu ay qabatay ama waxyaabihii kaa qosliyey.
Laba dhinac bay taasi leedahay. Horta waxaan Soomaalida Maraykanka ugu hambalyeynayaa horumarka weyne ay ku tallaabsadeen. Mar kasta oo lay weydiiyo communitieska Soomaalida kuwooda dee horumarka weyn ku tallaabsaday ama horumarka muuqda ku tallaabsaday, waxaan tusaale usoo qaataa Maraykan iyo Australia. Yurub qudheedu dadku waa ku fiican yahay, waa lagu wanaagsan yahay, laakiin waxaad moodaa in ay kala duwan tahay oo Yurub dhallinyaradii ku dhalatay ama iyagoo carruura yimi ayaa maanta dhinac walba oo nolosha ah si fiican uga muuqda. Laakiin waa markay timaado xagga waxbarashada iyo hay-adaha loo shaqeeyo waxa, laakiin waxaan lagu gaadhaynin Maraykan dhinaca ganacsiga oo runtii magaalooyinkay joogaanna ay ka muuqdaan. Tusaale haddaynu Minneapolis usoo qaadano, jaaliyadihii ka soo horreeyey ama kuwii la midka ahaa ee ay isku waqti yimaadeen, Soomaalidu aad iyo aad bay uga horeeyeen.
Ugu horeeyeen, si wanaagsan.
Mana aha un ganacsiga. Dhinaca kalena Yurub way la wadaagaanoo waxa weeye dowladdii bay ka muuqdaan, Dhankii siyaasadday ka muuqdaan, dhinacii shaqooyinka xirfadaha u baahan, dhakhtaradii, injineeradii, dhinac walba, dhinacna uma yaraystaan.
Dhankii siyaasadda. Si wanaagsan. Waa barnaamijyo kalena waan kaa filaynaa inaad Maraykanka markaad booqashada dhammaato aad duubto soo dayn doonto. Waxaa jirta su-aal intaynu hadda wada soconnay aniga adugu waa inagii dee suuqa u dalxiisay.
Haya.
Dad badan baa ku salaamayay, laakiin dad fara badan de ahaan markaan eego dad waaweyn bay ahaayeen. Haddana waxaa jira halqabsi la yidhahda Cabdisalaan oo anigoo yar baan ku dhegaysan jiray. Taas sideed naftaada arrintaas ugu qancisaa, nin oday oo weyn baa haddayna salaamay wuxuuna yidhi Cabdisalaan war ninkii Hereri ahaa, Cabdisalaan Hereri.
Haya.
Marka halqabsigii ahaa anigoo yar baan ku dhegaysanayay, marka odaygaasoo kale ku yidhahda, bal xal ka war.
Britshow, arrintaasi ma aha mid marmarka qaarun aan la kulmo, waa mid maalin walba aan la kulmo. Weliba waxaa kaaga daran hadday ku odhanayaanuun anoo yar baan ku dhegaysan jiray, waxba maaha. Qaar baa yidhaa inteen ku dhegaysanaya anigoo carruur, markaasaa idhaa bal tanuun ka reeb waaye, inta kale waa ogole. Waxaa jira walaal, horta dee warbaahinta Soomaalida, ama idaacad ha noqoto ama TV ha noqoto, intan dambe waqti yar kumaan jirin.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Runtii dee waxa weeye hadda waa 32 sano. 32 sano waqti yar maaha.
Maaha marka si loo eego.
Laakiin anigu waxaan isku tiriyaa inaan ahay bridgeka qoladii hore iyo qoladiina dambe isku xidha.
Isku ay xidha. Si wanaagsan.
Groupkiinana waan isku tiriyaa. Kuwii horena de waan soo gaadhay, Cabdilaahi Xaaji iyo lahaayo Waan la shaqaynayay muddo dheer.
Oo adigii la shaqeeyey dee.
Marka
Kaftana Ninkii ugu yaraana waabaa lagu dhihi jiray.
waxaan is idhaahdaa maye. Ugu yaraa maaha, de waaban ahaaba.
Waabad ahaydba dee ka daadhe.
Rikoorkaan haystaa.
Ha, waa cajiib.
Waxa weeye ninkii ugu yaraa taariikhda horta BBC da soo mara.
Waa mid taas.
24 jir baan ahaa markii producerka ay igu qaateen.
Si wanaagsan.
Marka waxaa jira qofka dee Cabdilaahi Xaaji iyo berigii hore idaacadda laysma arki jirin.
Si wanaagsan.
Deedna markuu gruubkii hore aanu dee muddo wada shaqaynay buu ishornay warni malaa hore aanad u maqlinay. Cabdilaahi bay isku gadan yihiin ama isku waqti ahaayeen.
Marka waxaa leedahay su'aal tani waa tu maalin kasta soo taagan.
Maalin walba, maalin walba.
Cabdisalaan, waxaa tahay rugcdaa saxaafadda in muddaa kusoo jiray, magaca iyo maamuusna kule bulshada Soomaaliyeed.
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Dee mar kasta waxaa jira dad ku hiigsada oo tusaale ahaan oo kale anigu markaan warbaahinta kusoo biirayay, inkastoon anigu aanan yarayn haddana haddana waxaad ku
Haya, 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 haya. Adiga waan kaa yaray raaci dee.
Wakaas adaa ii toosiyey. Haddana waxaad ku jirtay raggan hiigsanayey aan doonayay inay maalin maalmaha ka mid ah aan ama ag fadhiisto ama warbaahinta la wadaago. Dee maantana waa anigaa ku wareysanaya, Ilaah baa suurtageliyey. Laakiin dad kale oo iyagu soo koob ayaa jira oo sida adigu aad warbaahinta uga liban keentay, magaca ugu yeelatay, maamuuska ugu yeelatay, oo maanta markii aad halkaa maraysid la yidhi war Cabdisalaan Hereri doonaya. Maxay tahay waxyaabaha kuu sahlay libinta ku siiyey? Ma nasiibka ahayd mise dadaal baa jira? Bal maxaad dhalinyarta iyaga kula talin lahayd?
Walaal, labaduba waxaan u malaynayaa inay jiraan.
Oo se saaran.
Nasiibna jiro, dadaalkuna uu jiro.
dadaalkuna uu Waan gartay.
Nasiib wuu jiraayo ragga aan markii warbaahinta aan kusoo biiray u imi Britishow nin nin ka dhaca Ragga u yaalan oo dhan maca gabdhihii berigaa joogay.
Muuse jiro.
Saynab Maxamed Jaamac un baan berigaa.
Jawaahirna way jirtay.
Jawaahir iyo mar dambey ahaayeen. Dadka aan ugu imi warbaahinta, khaasatanna BBC da, qof qof ka dhaca runtii may lahayn.
Si wanaagsan.
Hadday noqoto production iyo barnaamij soo saaris, hadday noqoto cod, hadday noqoto Hal abuur, hadday noqoto sida ay ugu niyad furan yihiin inay soo dhoweeyaan nin yaroo anigoo kale oo berigaa kusoo biiray.
Hal abuur. Si wanaagsan.
Waxaan xusuustaa BBC du producer bay igu qaadatay barnaamij soo saare.
Si wanaagsan.
Markaasa waxaa laygula qorayaa tusaale ahaan Yuusuf Xasan oo kale, xildhibaankan dee Kamankuuji, oo berigaa lagu tilmaami jiray inuu ka mid yahay saxafiyiinta ugu wanaagsan Afrika.
Si wanaagsan.
Waxaa laygula qorayaa Idris Xasan Diiriye oo kale, ama Siciid Faarax Maxamuud, ama Aadan Nuux, ama dal ama Xaaji. Markaa anaa waxaan ka xishoon jiray hadda shaqadaydiina waxa weeye barnaamij soo saare, oo waa inaan dee meeshii maamulaayo, barnaamijkii mas-uuliyaddiisu anigay saaranta.
Saare. Si wanaagsan.
Haddana waxaan ka xishoon jiray inaan dadkaa dee isaga dhigo nin maalintaa meesha isagu ku haysta. Waxaan odhan jiray, waraan waxba idiin sheegi maayo, waxaa yeeshaa nin walowba intaada isa soo xil saaro, miskiinkayga yeero.
Ciidtaas.
Wallaahi, wallaahi.
Si wanaagsan waa dareemaya.
Iyagoo qof kasta iska kay xil saaray oo mas-uuliyaddu isa saarayay barnaamijka igala shaqayn jiray, oo taa qudheedu dee waa caawimo weyn iyo dee hagarbax.
Si wanaagsan. Marka waxaad leedahay raggaas dee Ilaahay cilmigii aqoonta siiyey, kartidaasi waxay kugu dhalisay inaad hiigsato halkay joogaan.
Dabcan, dee waad arkaysaa rag dee Kariimkii warbaahinta Soomaalida ah waxbaa dee horta kaaga soo duulaya markaad la shaqaynayso.
Abqariga. Markaad la shaqayso.
Ta kale dadaalkuna wuu jiraayo, dhallinyarada waxaan kula talinayaa waxa qof walbaa sameeya haddaad adiguna samayso, waxaad kaga duwanaanaysaa ma jirto. Marka mar walba waa inaad isweydiiso maxaa ka duwanee Hebelle sameeyaan ee aan anigu samayn karaa.
Hebel. Nacam, laakiin dhaba la jeexay.
Haddii dee maanta tusaale yar baan ku siinaya. War waxaan akhriyayey dee muddo dheer.
Si wanaagsan.
Warka qudhiisa markaan akhriyay waxaan isku dayaa inuu ka duwanaado wararka kale.
Wararkii hore.
Ama dee wararka
Markaasi
dadka kale akhriyaya.
Si wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa anigoo heli karaya inaan 2 saacadood ku sameeyo, haddana 10 saacadood baan warka anuu geliyaa ilaa imika.
Ilaa xilligaas.
Ilaa imika. Waayo waxaan mas-uuliyad iska saarayaa dadka warkaa daawanaya in warkaan soo saaraya noqdo war u qalma, maskaxdooda u qalma, garaadkooda u qalma, Waa inaad ka xishootaa dadka aad Aad wax u gudbinayso.
Si wanaagsan. Maqalkooda. Daawanaya.
Marka mar walba dhallinyarada taas baan kula talinaya: waa inaad isweydiiso maxaa ka duwan ee aad samayn karta, maxaad sheekada markaa taagan ku dari karaysaa halkay joogto, angallo kale maxaa laga fiirin karaa Ee laga eegi karaa.
Si wanaagsan. Laga eegi karaa.
Marka mar walba tallaabaad horeynaysaa, laakiin inta hebel la sameeyaan haddaad adna samayso, dee maxaad kaga duwanaanaysaa marka?
Wax dee magudbaad noqonaysaa, meeshun baad taagnaanaysaa.
Maxaad kaga duwanaanaysaa?
Waxaa jirtay waayadii dambe waxaad la mataanowday oo aad iskugu dhaweydeen, Allah u naxariistay, marxuumkii dhintay Axmed Xasan Cali Cawke.
Allah yarxamo, Ilaahay ha u naxariisto.
Cawke wuxuu ahaa sida adoo kale nin magac iyo maamuus ku leh bulshada Soomaaliyeed, qabrigana Allah waasiciyo.
Aamiin.
Waxyaabihii mataankaaga la yaabka lahaa ee adiga iyo isagoo aad wadaagteen, qosolka badnaaba, laba iyo halka.
De walaal, laba iyo hal iyo saddex iyo 10 iyo 20 midna lama odhan karo.
Si wanaagsan.
British show waxaa loo odhan karayay qofka markaydaan 20 sannadood kala hadhin, Ilaahay ha u naxariistay.
Waa bad. Allah yarxam.
Oo intii Soomaalidu ay odhan jireen dadku waa isku bartaa.
Sax.
Jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay, jidna ma la martay.
La cuntay, okay. Ma martay.
Saddexdiiba dee 20 sannadood ayaanu ahayn.
Iyo Si wanaagsan.
Marka waxaad la mid noqonaysaa marka taasoo kale lagu weydiiyo fanaan la yidhi kunkaaga heesood laba ka soo qabo.
Waa hawl.
Ha.
Si wanaagsan.
Axmed, Ilaahay ha u naxariistay, dadka aan sheegayuu ka mid ahaa.
Allah yarxamo. Si wanaagsan.
Sharaf baana ii ahayd runtii inaan la shaqeeyo iyo inaanu rafiiqnaba. Waxaanu ku rafiiqnayna wax kale may ahayn. Dadka Soomaalida haddii waxaa la yidhaahdaa Ilaahu aqoon darrana ha nagaga tegi. Eexana maya, waxaa la yidhaahdaa Ilaahu eexana ha nagaga tegi, aqoonna ha nagu cadaabi.
Hanu. Mhm, dar nagu cadaabi. Si wanaagsan.
Qof bini aadan baynu nahay oo khalad waa kaa dhacaya.
Nacam.
Laakiin haddii warkaad u sheegto sida Ilaahay kugu ogyahay oo aad ixtiraamto dadka ku daawanaya, oo sida ragga qaar ka dhacda ama ka dhici jirtay warbaahinta aan ku wada jirnay, aanad is odhanin ummadda kaleba waxba garan maysa, kelidaa ayaa macallina.
Si wanaagsan. He. Ayaaba macallin. Mhm.
Taasi natiijay leedahay.
Waan
Tan aanu anagu qaadanayna natiijay leedaho. Dadka waa inaad ixtiraamto, waa inaad sumcadaada ilaaliso, waa inaad intii karaankaaga ah iyo inta tamar ku gaadhsiiso aad dadka maaragtay wax ay istaahilaan.
Kow. Ad qof bulshada uun inuu wax ku yahay og, abaalkoodana u guda, ixtiraam iyo sharaf.
Absolutely. Absolutely. Ha.
Waxaa jira kelimad aad caan ku tahay oo dadku hadda dee waad iga sii tiriye kelimadaasi, ama waraysi qaad ama sheekee ama suuq mar oo inta hadda aanu maraynay, goorma ayaad anagu mugtay?
Haya, haya, haya.
Waxa la Soomaalida waxay tidhaahdaa markaad doonaysid qofkaad tahay inaad ogaato jaarkaagaa la weydiiyaa.
Haya, haya, haya.
Dee annagaa ku naqaano mugta, annagu ku ogaanay xilligaan, annagu kugu ogaanay, adigu goormaad isku ogaatay inaad ereygaas halqabsiga uu ku yahay?
Ereygan horta waan isticmaali jiray, muddo dheer baan isticmaalayay, laakiin inta badan berigii BBC doo kale ama VOA da qudheeda waxay warar barnaamijyadoodu u badnaayeen warar iyo barnaamijyo dee wararka la xidhiidha.
Kow. Haye. Mhm. Warar iyo barnaamij akhrin. Si wanaagsan. Laakiin
Marka taasoo kale kuma dari kartid dee haya haya haya.
wakaa.
Laakiin barnaamijku markuu yahay mid ama barnaamij dee madadaalo ah ama waraysi iska caadiya oo arrimahan bulshada wakaa, dee kaasi waa haya haya haya.
Si fiican. Ama iska waraysi yaroo iska keenan oo kale oo ha. Marka goormaad ogaatay?
Wallaahi anoo isticmaalaya baan qudheedu is arkay.
Iyo dadkuna leeyihiin waa halqabsi bay u tahay.
Iyaguna haya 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 leeyihiin, laakiin de Brit Show 100 macnay u sameeyeen.
Wareegadaa.
Waxay yidhaahdeen waa wuxuu isdhaafinayo, waa wuxuu isdiidsiinayo, hadduu laba goor yidhaa waa sidaa, hadduu saddex goor yidhaa waa sidaa.
Bini'aadamka cajiib. Waxaa jira inkastood waraysiyo fara badan oo kala duwan de intii laanta afka Soomaaliga ee VOA iyo laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo Universal aad ka shaqaynaysa aad qaaday, oo sidaad ii sheegto de haddaan maktabadda waraysiyada qaadaan gallo weynu ku daalaynaa, dooni maayo, dadkana daalin maayo, laakiin kuwa cajiibaa jiray.
Haya haya.
Ninkii aad isku wareerteen ee burcadbadeed ahaa, sidee isku afgarateen? Kan markii dambe isku afgarateen?
Ciise Cabdi Axmed.
Ciise Cabdi Axmed markii dambe sidee isku afgarateen?
Warniyo Ciise waraysigiisu waxa dad fara badan ugu soo jiitay Brit Show.
Mhm, mhm.
Wuxuu ka duwanaa barnaamijyada Barnaamijyada ayaana odhanay, waraysiyadii aan sameeyey 32kii sannadood ee warbaahinta aan ku jiray.
Si wanaagsan.
Muxuu kaga duwanaa?
Waa su-aasha ma taagan, maxay kuga duwanaa?
Wuxuu kaga duwanaa nimanka horta burcadbadeedu dadka qaar baa ka warhaynin baa laga yaabaa. Qudhoodu sharci iyo dastuur bay lahaayeen.
Ma iyagu?
Ha.
Dee Cabsalaan.
Ha, xaqiiqadii.
U yaalabe.
Sharcigoodu wuxuu ahaa markab ama dooni Soomaali u raran bay qabsan jireen.
Waa kow, taasi waa mid.
Hadday qabsadaanna malaayiin kumay xidhi jirin oo dee kamaba helayaan oo bagaash buu sidaa iyo dhowr gaari.
Way og Si wanaagsan.
Tii kale ee Soomaaliduna way soo gelaysaa meesha oo reer hebel baa Reer hebel baa haaya haaya wax nagaga maqan yihin.
Naga qabsaday dee. Adiga hayaa ii geliyey, haye.
Dabeedna saddexdaas sababood awgood nimanku may qabsan jirin hanti Soomaalileed oo dee malaayiinna kama helayaan. Markaa Ciise Cabdi Axmed iyo tiimkiisu markab Soomaaliya leedahay bay qabsadeen oo gacantu kaga dhacday dee. Ila markuu mar badda maraya garanayaan.
Ma kala Garanayaan.
Deedna qoladii markabka lahayd oo Dubay joogta ayaan la hadlay, nambarkii bay i siiyeen.
Nambarkii Ciise.
Ha. Waa berigii burcadbeedana dee sheekadoodu cirkaa maraysa.
Cirkaa maraysa xaamiga ahayd.
Brit Show nambarkii baan qaatay. Markaa akhlaaqiyaadka saxaafadda sidaad adiguba taqaano Waxaa ku jira qofka markaad waraysanayso waa inaad tahaa waraysigu waxaasu ku saabsan yahay, intaasoo daqiiqu noqonayaa, goortaasuu baxayaa.
Si wanaagsan.
Markaa qofku wuxuu xaq u leeyahy inuu ku yidhaahdo iminka diyaar ma yihiin 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama dee imise goor baa lagugu yidhi lagu soo celi.
Tira male.
Berrito.
Oo hadda qaarkeed markay igu soo celiyaana dib weli.
Oka oka oka. Deedna nin burcadbadeedoo markab haysta dee akhlaaqiyaadkii saxaafadda ma mari kartid.
Waa sax, waa adag tahay taas.
Way adag tahay. Nambarkii baan qaatay, deedna waan ku dhuf mashiinkaan sii shitay kii lagu duubiyey waraysiga.
Si wanaagsan.
Deedna waxaan waraysiga la moodayaa horta waa sheekada iyadii oo dhan, xabad lagama goyn, 12 daqiiqo siday ahayd buu ku baxay.
Oo lama waxba lama
No editing laguma samayn.
Tifatir laguma samayn.
Laguma samayn, xabad lagama goyn.
Haye, taleefankii baa dhacay, wuu kaa qabtay.
Markuu qabtay baan dee waaniga isu sheegaya. Waa ka deedna in badan rafanaya ee le inaa Cabdilaahi Rite maxaan kugu garanaya.
Shan kugu garanaya tisooni kusoo wacaya BBC.
Ah, VOA da kaa soo wacaya. Deedna waa kale aduma lacagtaadna siinaysaa, intanoo dhan wuu igu dul fakerayaa. Aniguna intaan tiisii ka jawaabin baan haddana su-aal kale u raacayaa.
Dhag markiiba.
Aduu markii dambe waataanu dee isku soo dhacno ii warramay.
Si wanaagsan.
Marka sababtan dadku ay qaar fara badan xitaa telefoonka inuu ugu soo dhaco ringtone bay ka dhigteen.
Ka dhigteen hadda.
Waxa weeye wuxuu ka duwan yahay waraysiyadii kale ee dee aan anigu qaaday ama dadka kaleba qaadeen.
Si wanaagsan. Dad badan waxaa laga yaabaa markay barnaamijka daawadaan, weliba wariyaashu ay u badan yihiin, inay iga filayaan inaan su'aalo fara badan oo dhanka warbaahinta ku weydiiyo, sharciyada iyo shuruucda. Dee waraysigan oo koobanna waqtigu iima saamaxaya su'aalahaas inaan ku weydiiyo, laakiin meel naburkaa daawo u ah ayaan ku weydiinayaa, taasoo ah Cabsalaan, 32 sana kusoo jirta warbaahinta, magac baad ku leedahay, maamuus. Ma laga yaabaa maskaxdaadana ma ku jirtaa inaad furtid xarun warbaahin lagu barto tababar? Waxaan ka hadlaya idaacad kama hadlaya ama television, laakiin xarun institution magacaaga sita oo jiilka soo koraya warbaahinta lagu baro.
Wallaahi taladaasi igama madhna. British waxaa jira sidaan hore u sheegay, marba dee nolosha marxalad baa la marayaa. Taasi way ku jirtaa qorshaha haddii aan la yidhaa. Waxaa kaloo qorshaha ku jira barnaamijyadii dabadahan ka soo sameeyey, ilaa 50 wadan baan imika maray, hawshana weli waa socotaa.
Si wanaagsan.
Iyo wixii kale aan ku daro inaan qoraalla ka sameeyo buugaag, buug ama laba inaan qoro.
Si wanaagsan. Ka Qorto.
Laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dee horta in loo fadhiisto.
Si wanaagsan. In adiga waxaa la yidhahdaa dunidu waa silsilad is haysataa. Annagu iyo tiam aniga aan ka tirsanahay oo dadkan hadda dhalinyartan dee ku daba taagana, hiigsi iyo haldoor baad noo tahay oo wax badan baan ku taaminay.
Mahadsanid, mahadsanid. Sharaf bay tahay.
Tan laftigeeda waraysigan waraysiyada kale wuu iga duwan yahay. Adigu xilligaagii intaadan laanta afka Soomaaliga ee BBC da ku biirin, dee hiigsi iyo waxaad lahayd haldooro, yaad kow iyo laba ka dhigi kartaa?
Wallaahi Dee inkastoo ay ahayd figta ugu sarreysa, mar iyo marar fara badanba waan u sheegay, Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke.
Si wanaagsan.
Dee kumaan riyoon jirin, ismanaan odhan jirin, iska daa waa saaxiibaysaan oo 20 sano soconaysaan.
Oo dee 20 sannadood mataano noqonaysaa.
Waxay ahayd wax dee aan ku riyoodo oo aan idhaahdo talow. Waan xusuustaa maalintii ugu horreysaan arkay gurigayga u dhow, anigoo dee aada u yar, ayaa la yidhi Cawke iyo Cabdiqays iyo Ilaahay u naxariistay nin la yidhaha Cumar Xiwa, saddexdaa nin baa halkaa maraya. Weli waan xusuusnay sawirkii. Dee waxay ahayd arrin weyn. Markaa dee markii dambena Ilaahay ha u naxariistay, isku makaan baanu ahayn muddo dheer. Markaa isagoo kale ayaa number one i ahaa.
Intii aad ku jirtay warbaahinta waxaa jiray dee rag kacdaa oo tubta kuusii toosiyey baad heshay, adigoo ama idaacad akhrinaya ama war akhrinaya, waxaad markaas si kama ama si keliisa kugu dhaco ood ku argagaxday, maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa oo runtii cajaayib ahayd, ilan bani aadam baynu nahay, annagoo BBC da joogna ayaa maalin shaqadu ila yara tagtay, warkii baa oo isbedelay. Warkana waxaa la qaataa dee saa taqaano ka ugu dambeeya oo warkii saaka soo dhacay hadduu isbedelo ka ugu dambeeya.
wixii ku soo darsamay
Idaacaddii baan iska iloobay markay soo gelaysay.
Sideedaba.
Warkana anaa leh.
Adiga Cabdisalaan Hereriya.
Kooxdii kaloo dhan baa tagtay. Stuudiyuhuna BBC du saddex dhisme, saddex building bay ahayd.
Sax, waa Bush House.
Ha, waa Bush House. Ka dhexdaanu joogno mid South West lo odhan jiray, maya, South East ayaa studio markaanu tegaynay, marba studio la tegi jiray. Dabadeedna waxaan ku war helay uun sameecadda xafiiska taalla oo muusigii idaacadda kusoo gelaysay uu ka socdo.
War maxaad i tiri?
Dabadeedna orod baan isa sii daayay.
Xashi.
Waraaqi qaatay.
Haye, warqadii. Markaasu adigu sameecaddii adigoo dhegaysanaya waxaad maqashay inuu warkii yahay.
Intee muusigii idaacadda kusoo gelaysay warkaabaa ugu horeeya.
War akhriyina War akhriyina waa adiga.
War akhriyina waa aniga.
Halkana waa taaganta.
Orod baan isdhigay, jaranjarooyinkan ka booday babababababa. Markii aan hor fadhiistay, Ilaahay ha u naxariistay Cawka barnaamijka waday, ee presenter ahaa, Daadiyihii isaga ahaa.
Daadiyey isaga ahaa.
Markii aan hor fadhiistay uu igu soo wareejiyey ayaa dee waa neeftuuraya, maogtay? Neeftuuraya dee laba waxaan soo cararay in badan. Dabeedna warkii ayaan dee iminka sidan waraaqahaagan oo kale markuu Cawka arkay, Ilaahay u naxariistay, dee inaanan warkii akhriyi karin ayaan waraaqihii hor dhigay aan ku wareejiyey.
War igu soo celi.
Ha wallaahi waa isagaa hor dhigay, isagaa deedna la wareegay. Dadkii waxay u qaateen in xanuun igu soo booday. Telefoonnadaa isqabsaday meeshii.
Haya haya, qabsiga.
Haya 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 haya, because dadkii British me Nin warkii lagu wareejiyey oo dee sidan leh
Dee neeftuurkii. Ha, waa dareemaya. Oo haddana akhrin waayey oo daadiyihii la wareegay.
oo haddana Daadiyuhu markaa ma sheegi karo inaan habsanahay, wuu arkayay Cawka.
Haye, Allah yarxam.
Oo Allah yarxame. Oo dee aan soo orday oo aan neeftuuraya, laakiin dee xanuun iyo wax kale aanay ahayn. Ee dadkii idaacadda ka dhegaysanayay ninka neeftuuraya ee haddana Cawka ma odhan karo Allah u naxariistee, ma odhan karo ninkan uu soo orday.
Baa waxay mala awaaleen. Si wanaagsan.
Oo halkan uu fadhiya, warkii buu la wareegay.
Si wanaagsan.
Telefoonadii Bush House baa casaabay xafiiska. Dee miskiinkii yaraa maxaa ku dhacay baa laysiiyey.
Wallaahi waa
Marka taa waxyaabaha sidaas ah ayaa dee maaragtaan
Waa iska soo gabagabaynaa, dhowr su'aalood keliya ay dhiman. Waraysigeenu waa taariikh iyo sheeko kooban.
Haya.
Cabdisalaan Ibraahim Hereri, hadda waxaa tahay wariye rugcadaa, dee warbaahintaa lagugu yaqaanaa. Lacalla haddii aysan dhici lahayn inaad warbaahinta dee sida hadda magaca iyo maamuusa ugu yeeshad aadan kusoo biiri lahayn, shaqadii kale jeclaan lahayd eed magac ka samayn lahayd, bal noo sawir.
Horta inaan magac ka samayn lahay iyo in kale Taa Ilaahay baa og.
Allahu yaclam tan.
Laakiin shaqo la qabto, laba shaqaan ugu jeclaa yaraantay.
Oo kala ah?
Aabbahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wuxuu ka shaqayn jiray baanka.
Qabrigana waa saxiix.
Marka waan xusuustaayo yaraantaydii waxaan ku idhi, "Aabbo, shaqada baanka horta maxaad ku jeclaatay?" Wuxuu igu yidhi, "Shaqooyinka kale la mid tahay oo dee waxba kagama duwada badan, laakiin mid bay kaga duwan tahay," buu yidhi. "Lacagtaa faraha badan ee ku ag taallaad moodaysaa," buu yidhi, "inaad aduu leedahayoo niyada taajir ka noqonaysa."
Wallahi
Run baanay ahayd oo waxbaa ka jiray.
Si wanaagsan.
Shaqo la qabto waxaan ugu jeclaa inaan baan ka shaqeeyo.
Ko.
Ta labaad waxay ahayd inaan sarkaal noqdo ciidankaa.
Qaybta
Warniyo ciidankaa ma hubo malahaasaan ku noqon lahay. Laakiin yaraantaydi waxaan jeclaa askarta subaahiga xayraankaa maan jeclayn dee.
Ma garaadada dee.
Garaadada Ha, oo marka Allah u naxariistay aabbahay ay soo booqdaan dee asxaabtiisu ama ay meelaha marayaan.
Dad jeclayd.
Nin gaari wato oo dee waa berigii ciidanku sharafta lahaa.
Si fiican.
Nin gaari wato oo halkana garbuuna wada cas yihiinoo markaasaan is odhan jiray, "War nin raggaasaa dunida ku nool."
Gashaale.
Taana waa jeclaa.
Waa gartay. Waxaa tahay dad badan aysan ogeyn ciyaaryahan. Markaan ciyaaryahan dhaho, dad fara badan dee kubadda cagta ay la soo ordayaan, laakiin kubadda cagta bahal ka daran oo rag rag ka tegay ciyaaraan baad ciyaartaa.
Hay, hay, hay.
Goorma ayaad bilowday ciyaarta kubadda basketka?
Bridge, haddaan ku idhaahdo goortaasaan bilaabay, waa beentahay. Waxaan ku garaadsaday anigoo bahasha ciyaaraya. Waxa ii geeyaan laakiin kaaga sheekaynaya xiisa leh. Kubadda cagta ayaa qofkaasi waa quus soomaad arag ama hopeless. Kubadda cagta habaar baa igaga dhacay yaraantayda.
Sidaadaba.
Ha. Sidii baanan u necbahay oo imika World Cup kun baan daawadaa.
Waxa kaloo adoo UK joogo Manchester iyo Chelsea iyo Man City iyo Arsenal iyo Haba sheegin.
Waxaan kale meel la isla marayo. Waliyo bilayga tahay. Meel la isla marayo. Waayo waxaad yaraantaada nacdo.
Weynaantana waad ku dhacaysaa.
Anigoo garoonka jooga ayaa bridge waxaa dhici jirtay marka ciyaalka xaafadayda mid ka dhinmo igumay darsan jirin.
Sidaadaba.
Aad baan ugu xumaa. Marka la waayo mid kale ee laga quusto ayaa tirada laygu buuxin jiray.
Ee intii qof la helayay.
Egaag, waxay ku soo noqonaysaa tii aan ku lahaa, ma garanaysa, qofku waa inuu isxisaabiyaa, yidhaahdaa maxaad samayn karaysaa ee waxaan ka duwan.
Si wanaagsan.
Markaan arkay bahashiina waxba ka soo socon ayaan horta maxaa kale ee jira kuwii iga reebi jiray. 16 jir markaan ahaa professional baan ahaa, Hargeysaan u ciyaarayay. 17na tournamentadii Soomaaliya ugu sarreeyey ciyaaray gobollada ayaan ciyaarayay. Kuwii iga reebi jiray lacag bay bixin jireen markaan 16 jir ahaa inay daawadaan.
Inay ku daawadaan.
Deedna inta albaabkay soo taagaan oran jireen, labadaas sana ii socdaana soo daayay. Eeg hadda.
Reer Camarku waxay dhahaan maartada uurkaa bartii ugu jiraan.
Haya, marka wax kale maaha. Eeg, haddaan daba taagnaan lahaa midaan waxba ka soo socon, Waxbana kama keeneen.
Waagii Libin maada ka keeni lahayn.
Tan kalena talentkayga kalena ma soo baxeen.
Ma soo bixi lahayn. Waa sababta lagu leeyahay markii shaqo lagaa cayriyo ha sharaysanin, shaqo ka fiican inaad heshaa macquula.
Absolutely.
Gabagabadii, BBC da kasoo shaqaysay, muddaad kusoo jirtay. Ugu dambeyn aniga adigu meelaynu ku kulannay baad tagtay. VOA. Iyadana goormaad bilowday? Maxaase keenay inaad muddo kooban markiiba aad ka laabato?
Wallahi Brit Show, VOA-du way ka duwanayd sababihii aan BBC uga tagnay.
BBC. Si wanaagsan.
BBC du waa iska barakaysnayd, waa iska barakaysnayd.
Halkaasaynu ku tegay.
VOA-da marxaladda sidaa dee adiguba ka warhaysay oo sheeko aad ku maqashay, waxaa jiray duruuf aad u adag oo markaa la furay. Shaqaalihii joogay, welina qaar ka joogaan, siday ka warhayaan mushaharkaa raagi jiray niyo.
Si wanaagsan.
Maraykanna habaarka ugu weyn ee dadka ku dhaca, inta Maraykan iga daawanaysaa dee way garanaysaa, waa waxaa la yahaa bad credit.
Si wanaagsan. Ha ha, hubaal wey.
Oo qofku hadduu kiradii waqtiga loo qabto.
Wax kasta loogu tala kirada kale miyee, korontadii, insurancegii, caymiskii, taleefanadii, wax kasta haddaadad xilligooda ku caynin, waxna waa wax kaa go'a, waxna waa wax bad credit lagu geliyo.
Habaarka ugu weyn ee dadka ku dhaca waa taa. Qof markaa kiradii ka warwaraya ama kirada maaha, mararka qaarkood ka warwaraya cuntadii. Dee shaqadan warbaahinta oo runtii u baahan, dadku waxay moodayaan inta meel lasoo fadhiisto in deedna dabada loo qabto, moogta. Waxay u baahan tahay waqti aad ku fakerto, waxay u baahan tahay waqti aad dee si niya u shaqayso, daba ka warwar aanad qabin.
Si wanaagsan.
Environment ama jawi qofku aanu deganayn runtii warbaahin waxba kama keenayo. Markaa asxaab sharaf leh ayaanu wada shaqaynaynay, asxaab aan weli qadarin iyo ay naga dhaxaysaan wada shaqaynaynay.
Si wanaagsan,
Laakiin duruuftii lagu jiray ayuun baanu isu garan weyn.
Waayahayna dabcan.
Waa tahay. Gabagabadii marka waxaan rabaa inaan kaa qosliyo. Maalin dhaweyto dhacdo la yaab leh ayaa lagugu sameeyey.
Haya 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 haya.
Deeq Darajo nin Dalmaryare la yidhaah baa ku heshiiyey.
Haya. Waa layla helaa.
Midda kale, waxaan maqli jiray ninba meeshuu jecel yahay baa laga weeraraya. Adigu waxaad jeceshahay barnaamijyada ka duwan barnaamijyada kale. Waa dad qaarkood waxaa laga yaabaa inay dagaal iyo wax kale, laakiin wax yaroo adigu bulshada markaasi ku cusub baad si rabaaniya u xiisaysaa, halkii bay kaa weerareen. Ma markii ugu horreysay saa lagu gaadayba mise waa horaa lagu soo gaaday? Midda kale, maxaad qorshahaagu yahay oo ku saabsan Deeq Darajo iyo Dalmaryare?
Horta labadooda xujaan ku xidhan. Xujaduna waxay ahayd odaygii ay ka sheekeynayeen laftiisa inay Keenaan.
inay ku dhigaan.
Horta kiina way keeneen.
Ma rumeeyeen?
Way rumeeyeenoo sheeko runtii la yaab leh ayaan British kala kulmay. Nin odaya baadiyaha Ingiriiska, baadiyaha Maraykanka degan, 80 jira, beeraley iyo xoololey Soomaaliya ahaan jiray, laakiin iminka af Ingiriisi badanna Aan aqoon, haddana shaqadii u socoto.
aan aqoon.
Sheekadiisa runtii aad iyo aad iyo aad bay mucjisay igu noqotay. Dee ninkii bay horta iska soo dhigeen Dalmaryare iyo Deeq Darajo.
Si wanaagsan.
Laakiin tii maxay keentay? Maalmihii ka dambeeyey oo dhan markay dadku ila soo hadlaan ay yidhaahaan, "Niyow, sheeko saasaanu ku haynaa," waxaan lahaa, "Hudheelkaasaan deganaya, igu kaalay ama maqaayadaas."
Mare dagaal la dago, mar labaad dagaal anaa istagay. Aad baad umahadsantahay, Cabdisalaan.
Adigaa mudan, Bridge, sharaf bay ii tahay, sharaf bay ii tahay.
inaynu soo sheekaysano.
Mahadsani.